كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 26aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyat walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doon wuxuu ka sheekeynayaa attacaawun, in la iscaawiyo ama in la iskaashado wanaaga. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, war wanaag isku kaalmeysto, iscaawiya. Can Abi Muusa radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, sidii dhista oo kale ama dhismaha oo kale. Yashuddu, wuu adkeeyaa, bacdahu, qaarkiisa, bacdan, qaarka kale. Washabaka, wuxuu isku qabtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, asaabicahu, farihiis ayuu isku qabtay. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa qofka mu'minka ah walaalkiisa kale mu'minka siduu u yahay, wuxuuna ka bixi nabiga sala allahu calayhi wasalam tusaale la fahmi karo. Qofka mu'minka mu'minka kale waa walaalkiisa, ma dulmiyo, ma xaqiro, dhibaato uma geeyo, wuu caawiyaa, wuu adkeeyaa, garabkiis ayuu galaa, wax walba ayuu u sameeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithaaliyey qofka mu'minka mu'minka kale siduu u yahay sidii dhis oo kale. Dhismaha markii la isdul saaro ama dhista markii la isku keeno, la isku qabto, la isku dhejiyo, way is xoojisaa. Ama dhagax dhagax kale markii lagu dhejiyo wuu xoojiyaa. Marka uu xoojinaya qofka mu'minka mu'minka kale waa sidaas oo kale wey. Qof mu'mina hadduu garabkaada uu taagan yahay ama garabkiisa aad taagan tahay, waa inaad xoojisaa. Xoojinta maxay tahay? Cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad qofka ku xoojiso, aada ku saacideyso wixii uu u baahan yahay, danihiisa, caawinaad uu u baahan yahay inaad kaalmayso. Waxaa la doonaya inaad walaal dhab ah u noqotid. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku keenay farihiisa, farihiisa isku qabtay, farihiisa isku qabtay bay waxay tusinaysaa siday qofka, yani labada qofka mu'minka siday iskugu dhow yihiin. Marka waxaa la doonayaa haddaanu nahay mu'miniin inaan iscaawino, isgarab qabano, iska warqabno xaaladaheen, qofka xanuunsan aan booqano, qofka dhibaato haysato aan caawino, qofka yacni tabar yarna aan tabar siino, kor aan usoo qaadno, qofka la dulminayo inaan qabano, qofka dhaalimka inaan qabano, ka madluumka ani inaan maxaa la jiri kor usoo qaadno, aan u hiilino. Marka dhan walba nolosha waa inaan iscaawino wey. Qofka mu'minkana yani sidaas waxaan ku noqon karnaa dad mu'min ah oo iska warqabo, iscaawiyo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo mu'min dhab ah.